Iyaday tahay maalintii labaad ee ololaha madaxtinimada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa saaka aroortii hore waxaa ku waaberiistay xafiisyada ay ku leeyihiin degmada Garada kumanaan qof oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga UCID, kuwaasoo ku lebisnaa calanka doogga ee xisbigaasi astaanta u ah. Waxayna dabaalde ku soo mareen shaaracyada waaweyn ee degmada iyaga oo sita boodhar iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga UCID. Waxayna soo bandhigeen wacdaro aan hore loo arag. Gebagabadiina waxay isugu biyo shubteen goob fagaaro ah, halkaasoo ay kala hadlayeen taageerayaashooda. Waxaana halkaasi khudbado dhaadheer oo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee degmada Garadag, Cabdi Cawad Bare, guddoomiyaha garabka dhallinyarada, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga, taageerayaal iyo xubno kale, kuwaasoo dhammaantoodba soo bandhigay taageerada iyo cududda ay u hayeen xisbiga. Sidoo kalena waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen haddii ay ku guulaystaan talada dalka waxqabadka ay la iman doonaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inagu taageerayaasha xisbiga UCID waxaynu doonaynaa inaynu noqonno dadka ugu asluubta badan ee ugu xishoodka badan.
Ambaqaadi doonaa xafladeennii inagoo maanta xisbiga UCID ugu lahaa. Markaa xisbiguna waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Cadaalad baynu ku dooranaynaa xisbiga. Sow UCID ma lihin? Sow UCID ma noqono? Ma Xamar maynu qabanaa inagu? Xamar inagu qaban mayno, Xamar qaban mayno. Waxa kuuri Somaliland baynu ahaanayna weli. Rag baa Xamar ku socda.
Kale labada xisbiya kale ay ku dheertahay qarnimada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro marka uu hadlayo waxa uu ku hadla xeero, qabaa'ilo, waxyaabuu kala gurguraa. Ninka la Muuse Biixi Cabdi isna waa la mid. Faysal ninka la yidhahdaa ma soo hadal qaado wax beelaa ama qabyaalada.
Dooni mayno, waan isbedel doonaa, waa inaynu helnaa waxqabad muujisan oo laynoo qabto. Ma doonayno nin soo istaaga khariidada oo iska hadla oo dhaa waxbaan idiin qabanaya. Waad ogtihiin oo reer Gaalada ku jeer baa lanigu waxbaa laydiin qabanaya. Wax haddaaba laydiin qabtay ma haysaan.
Tiraahdo iska dhaadhicin mayno, isuna sheegi mayno. Muddo fara badan baynu waxaan kusoo dhex jirnay. Waxaan keliya anigu ku dardaarmaya nafteeda iyo naftiina baan kula dardaarmayaa. Marka ugu horreysa dee waa inay dad islaama baynu sheeganahay, horta aan ka dhabayno islaamnimada, aan ka dhabayno. Marka xigta, dad ehela baynu nahay, magaaladaynu ku wada nool nahay. Hala nabadgelyada iyo ammaanka si wadajira horta haloo adkeeyo oo looga sheeginaa. Dee waxaydinaan ogeyn anigu idiin sheegi maayo. Ta keliya aan idinku doorinayaana waa intaa. Waxaynu yeelaynaa inagu hadda inankii iga horreeyey wuxuu sheegayay dee qolyaha kale waxbay sheeg sheegaan. Xusbiga kan horta isagu wuu ka madax bannaan yahay wax sheegis iyo xamaasadayn iyo dacaayad iyo ceeb iyo cay. Taa horta waynu ka ballannay oo cidna duri mayno, cidna dagaali mayno.
Faraxaaji Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Gar Adag.